Carruurahayga wiilasha iyo gabdhaha dhowr baa reera leh. Iyagoo aan reera yeelan qaarkood baan uga sheekeeyey hooyooyinkood saan ku guursaday iyo duruuftu say ahayd, anigoo dersi siinaya inay ka qaataan sida hooyooyinkood ku dhaleen iyo siday guurku ahaayeen. Waxaa sameeyey wiilashaan u yeero, waxaan ku yidhi intaan soo shiriyey kuwa qaangaadhka ah, yaa doonaya inuu guursado? Rag waaweyn baa tihiin qaarkiin, idinkoo anigoo aan idinka da'yarahay baan guursaday. Anigu waxaan ku guursaday 17 jir anigoo ah baan guursaday. Waa qodob muhiima, soo maha? Maxaan idinku sheegayaa ma taqaanaa micnaheeda? Yaa hore u guursada wey micnaha, hore u guurso. Anoo 17 jiraan guursaday anigu, guurkii ugu horreeyey. Marka waxaan ku idhi, waryaa guurdoon oo guursanaya oo aan wax la dhisaa oo diyaar ah? Raggii way iseegeegeen, waxay yidhaahdeen, maya, hadda guurdoon ma nihin, jaamacada aan ka baxno, qaar baa jaamacada dhiganaya, qaar baa caynkana. Dee waayahay baan ku yidhi, anigu waxaan idinku yeeray guur khasab ma jiro. Laakiin nin baa hoos iigu yimi mar dambe oo may hooyadiiba u tago, wuxuu yidhi, aba waa maalintii dhoweed waa iga yar xumaatay, anaa diyaar ah, odaga ha loo sheego. Inta hooyadii u tegey reerka weyn, islaantii baa igu tidhi, odayaasha mogti wakti gaaraa lala hadlaaya. Waktigii gaarkaaba islaantu ila hadashay, waxay ti, wareedhe, inamadii dee wiil baa guurdoonahay, warkiisa miyaadan helin? Maye baan ku yidhi, anigu waa cisho dhaweed baan ku yidhi yaa guursanaya. Waxay yidhaahdeen, aasha aabba diyaar uma nihin. Meen hebel baa guurdoona. Waayahay, aniga ha ii yimaadaan ku yidhi, adiga fariintii ku soo marinay, bal aniga ha ii yimaado. Waa ii yimid, wuxuu yidhi, aabba hawshii waxbaa igaga soo noqday, anaa diyaara. Ma soo arkootay gabadhii? Haa. Bal aan kula eego gabadhii. Gabadhii baan la eegay, waxaan ku yidhi, maya aabe, taas gabadhaas waa bedelaynaa, mid kale ka dhigaynaa. Qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa anaa kaa waaye aragsan. Baadhitaan baan sameeyey. Marka waxyaaba marka diin ahaan u khaldan baa ii soo baxay. Adigu markii dambe gabadhii kale uu keenay baan ku yidhi, waayo taasaynu dhammaynaynaa. Qoyskoodii waxaan ku yidhi, waxaynu rabnaa si wanaagsan reerka inaynu dhisno oo miyir ah oo islaamnimo ah, digdigtan iyo waxani inaga daaya. Masaajidkaynu gabadha ku meherinaynaa, reerkana suuqaasaynu ari ka soo iibsanaynaa, halkaasaynu xaafadda ariga lagula alla baryayaa, wiilkaiyo gabadhana waa isu hoynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa isla qaadanay, waa isu nimi annagoo tobaneeye qof ah, masaajidkaanu fadhiisanay goor barqa ah. Xataa hadda halkan biyaanba ku cabbaynaa, biyoba ma oolinba, laakiin aayado iyo axaadiis qur'aan aan cabbaynay oo meeshaan fadhinay. Meherkii baa dhacay. Bil ka bacdi reerkii waa la hooyey, wiilal bay saa usoo daadisay gabadhi oo jooga. Haddii la dhihi lahaa hudheello iyo wax badan ka war, waxaa laga yaabaa inay codkaygaa maqasho gabadhaan sodooda u ahay iyo Allah u barakeeyey, aragtaa dhici karta. Gabdhihii saasoo kale waxaan ku yidhi, dhowr baa reera leh oo degan. Markii lasoo fadhiistay gabdhahayga mid ka mid ah meherkii oo la heshiiyey, culimadii ay fadhiyaan, raggii culimada ahaa, caawa Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir baa ka mid ah raggii meheriyo dhintae, lasoo fadhiistay baan meherkii la sheegay. Intee lagu meheriyey? Meherkii waa intee? 3000. Isugaan ku yidhi wax gabadhii baan u tegey, aabbo, $3000 waa badantay, ma dukaan baad furanaysaa? Soo ninka diin ahaan kumaynan dooran oo akhlaaq ahaan umaynan dooran. Aabba, 3000 waa daalibulcilmi, waa arday cilmiga barta, ma awooday, ka daa, waan kuu ducaynayaa, ka rid aabba lacagta. Waxa 1000 baan riday, tiri aabe. Ma ku darnaa baan ku idhi. Ku dara aabe, wax ma ridaa? Ku qanacsantahay baan ku idhi. Haa, bes waa kuu ducaynaya, Ilahay baa kuu barakeynayaan ku idhi. 20-ka markaa ma gaarin, iyadu waa ka yartay 20 jir. Meherkii baa dhacay. Markuu meherkii dhacay, yarku waa baxayaa marka, safar buu u socdaa, waa arday jaamacad dhigta, berri buu baxayaa. Marka caawa meherkii baa dhacay, soo maa? Maanta goormuu safrayaa? Berri buu safrayaa, soo maa? Hooyadeed baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, gabadhayni waa guurinay, nin wanaagsan oo ahludiin ah oo khayr aanu ka filaynaan u guurinay, berrina wiilkii wuu baxayaa. Soo ma ogid gabadhan inay ninkan xaaskiisa tahaa? Waa inay caawa kulmaan aqalkeenna, qolkeenna hurdada diyaari, wiilka halkan aan ugu yeedhayaa, Ilaahay inuu ilmo wanaagsan oo khayr qaba kaga reebaa dhici karta. Hana isa sii barteen, hadhow inagu u kala warqaadi mayne, say usii bartaana u sheekaystaan.
Islaantii waxay tihi, war sheekh maa ka dhaaftido, waa adigu hawshaas waa ku idhi, khayr baa qabtaa, imaqal. Islaamo imaqlaa Ilaahay igu arsaaqay, waa imaqashay. Adigu aqalkaygii hurdada lama diyaarine, reer iga soo hor jeedo aroosoo odaygiina ka maqan yahay, islaamu wax ka farsamo badane bay u tagtay. Wadaadkii saasuu yidhi, meel looga wareega male, hurdadii qolkiibuu diyaari yidhi, haddii odaygu kaa maqanya maxay naa kayga soo geli bay tiri. Gabadhii inankii habeenkii halkii bay isku arkeen, way isbarteen. Hadda 25 sano meelahaasay jirtaan baan u malaynaya, mise 26 sano. Carruur 10 ku dhow bay leedahay, ilaa shan carruur ay leedahay, ilaa shan carruur ay hadda haysataa. Mid kale oo la guursaday oo Allah iyagana dhammaantood iyo gabdhaha muslimaadka ha barakeeye, waa la iga soo doonay. Marka abtigeed bay gabadhu la joogtay. Waxaan ku yidhi, ninkaa diintiisa iyo akhlaaqdiisu soo laguma kalsoona? Haa, xoolaha ku xidhin, meherka iyo waxa u fudaydi, guurka iyo meherka mar ka dhiga, kharash gareyn iyo waxaasi ma jirto. Ninku reeruu leeyahay, ilaahu mu saddex lahaada baan ku yidhi, saddex hadduudana ha lahaado. Soo gabadhaydu kuma qanacsana, waa ugu ducaynayaa. Waa loo hooyey, reer ka barwaaqo badan lama arag maanta. Hadda reere ka horreeyna waa haysta. Wax fara badan baan ka sheekayn kara. Waxaan ka sheekaynaya waxa anigu mas-uulkahay baan ka sheekaynaya hadda anigu. Haddii la guuri waxa intaa sheekhu suu sheegayo, intaa isleedahay nin dibad ka soo degay ama lacag iyo gawaari wata ama hanti jiidaya ama sheerar ku jira aad guursatid oo berito ilmo badan baa kugu baaqanaya. Hadda waktigaaguna waa kooban yahay, ogow, waktigaagu waa kooban yahay, waa inta lambarka cas uu kuu baxayo. Haddii lambarkaa casi baktiyo, waktigii waa kaa dhammaaday. Gabdhaheenna Soomaalidana waxaaba la arkay ayaamkan gabadhu intaanay 40 gaarin bayba dhasha joojinaysaaba. Laga yaaba iyadoo xataa xaydkii helaysa inaanay ilmaba dhalinba, ay yar tahayoo 30 iyo xoogaa jirtaba. Ha laga degdego marka, ha la gaaro. Ilaahay aswaaj wanaagsan oo khayr iyo diin qaba Allah idinku arsaaqo. Inta reeraha lena Ilaahay reeraha u barakeeyo. Intaan awlaad lahayna awlaad wanaagsan Allaha siiyo. Inta awlaad la'aan ka cabanaysana awlaad wanaagsan Allaha siiyo. Inta awlaaddooda ka sheeganaysa Allah u hagaajiyo. Inta awlaaddu ka jirantay qaarkood Allah u caafiyo. Inta raggu ka xanuunsan yahay Allah u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa gabdho badan oo madax bannaan maanta oo madaxu u duuban yahay in la helo, insha Allahu tacaala.
Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray, cibaadada macaankeeda haddaad inaad doonayso dhadhamiso, saddex meelood ka eeg naftaada cibaadadeeda. Saddexdaa meelood waa saddex cibaado. Haddaad dhadhanka cibaadada ka dhadhamiso, xaalkaagu waa fiican yahay. Wuxuu odhan jiray, tafaqadu alxalaawa fii halaath, cibaadada macaankeeda saddex meelood ka baadha: fi asalaati wa fi alqur'aani wa fi aldikri. Qur'aanka Ilaahay ma macaansataa markaad akhrinayso, dhegaysanayso, raacanayso tafsiirkiisa? Ma macaansataa? Dikriga iyo xuska Ilaahay, salaadda markaad tukanayso, sunno iyo farad, sidee arrinkaagu yahay? Fain wajadtumuuha famduu wa abshiruu. Haddaad heshaan naftiinna inay u bogayso, macaansanayso, hore u socdo, bushaaraysta. Fain lam tajiduuha faclam anna baabaka muqlaq. Haddaadan dareenkaa macaan aadan dareemin, ogow albaabkaagu waa xidhan yahaye. Daacada Ilaahay iyo cibaadaysiga macaankiisa wuxuu odhan jiray Sulaymaan Addaaraani, liahli aacati fii leylihim alad min ahli allahwi bilahwihim. Dadka ahlu taacaha ah habeenkooda Ilaahay ay caabudayaan waa uga macaan yahay sida kuwa lahwiga iyo maalaayacniga ku saamaleelay ku soo jeeda saamaleelkoodaasay iyagu ugu macaan yahay, tumashada iyo heesaha iyo muusikada iyo madadaalada iyo qurunka iyo jinniga ku maaweelanaya, macaansigoodaas isaga kalaa uga macaan badan. Markaasuu wuxuu yidhi, walowla alleylu, haddaanu habeen jiri lahayn adduunka, maa axbabtu albaqaa'a fi dunya, adduunka inaan ku noolaado ma jeclaadeenba. Habeenaan Ilaahay qofku la faqayn keligii, cidna isagoo ogayn, haddaanu jiri lahayn, maba jeclaysin adduun inaan ku noolaado. Waxyaabaha marka macaankaa lagu helayo muxuu yahay? Cibaadada ood ku jeclaanayso, cibaadadaada ku ficnaanayso, ka fogow dunuubta iyo asbaabaha dhibaatada kugu keeni kara. Cabdullaahi bni Mubaarak baa wuxuu yidhi, qiila liwahbin, Wahb ibnu Munabbih baa waxaa lagu yidhi, yajidu dacmu alcibaadati man yucsii, yani hal yajid, miyuu cibaadada macaankeeda dareemayaa qofka Ilaahay caasiya? Xag waa ka caasi, xagna waa cibaadaysanayaa buu leeyahay.
Qaala walaa man yahumu bilmacsiya. Iska dhaaf inuu isagu cibaadada dareeme eh, kii xitaa macsiyo aan samayn laakiin damcay xitaa dhadhankii cibaadada si fiican u dareemi maayo. Bishr ibn Alxaaris Alxaafi raximah llah wuxuu leeyahay: laa yajidu alcabdu xalaawata alcibaada, qofka cibaadada macaankeeda heli maayo, xataa yajcala baynahu wa bayna ashahawaati xaa'itan min xadiid, ilaa naftiisa iyo shahawaadka gidaar bir ah uu ku xidho. Qofka cibaadada macaankeeda ma dareemi karo. Shahawaadku waa maxay? Waa waxa xun ee naftu jeceshahay ee aan dux iyo faa'iido midna ka raacaynin ayaa la yidhaahdaa shahawaad. Midda kale, laba shay meel ma wada geli karaan. Qofku inuu qof cibaadada Ilaahay jecel oo cibaadaysto cibaado badan oo cibaadada u dhadhamayso macaan inuu yahay, iyo meel ma wada geli karaan istustuska iyo ammaan raadinta iyo ismaqashiiska iyo aadanaha xaggiisa u leexdo, meel ma wada geli karaan. Bishr ibn Alxaaris Alxaafi wuxuu odhan jiray: laa yajidu xalaawata alaakhira, aakhire macaankeeda ma helayo, rajulun yuxibu an yacrifahu nnaas, qof jecel dadku inay bartaan, la ammaano, la hadalhayo, istustusaya, waxaas inuu muuqdo, waxaa qof jeceli waxa weeyaan ehelo ma aha. Munaafiqiinta Qur-aanka waxaa lagu eedeeyey oo Ilaahay ku caayo oo ku eedeeyey ama ku ceebeeyey Alle jalla wacalaa inay iska jecel yihiin nimankaasi ammaan jeceel meeshay ka gaadheen, wax aanay samaynin in la yidhaahdo xitaa iyagaa sameeyey, iyagaa qabtay, inay xitaa jecel yihiin. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samayn bay jecel yihiin. Iska daa wixii kaleba in lagu ammaanay jecel yihiin. Marka iska ilaali. Qofka muslimka ahi waa inuu sahaydiisa iyo zaadkiisa subxi waagu markuu beryo waa inuu qaataa, khaasatan qofka macallinka ah ee Qur-aanka dhigaya, qofka daaciga ah, qofka sheekha ah, qofka diinta ka shaqaynaya, qofka mas-uulka ah, qof kasta ummadda ka mida hadduu doonayo inuu naftiisana wax taro, ummaddana wax taro, waa inuu sahaydiisa diineed qaataa. Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah subax markuu waagu beriyo, kaana yajlisu bacda alfajri ilaa tuluuci shams, markuu tukado fadhiisan jiray ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Qur'aankiisii, adkaartiisii, wardigiisii, labadiisa rakacood buu tukan jiray. Markaasaa la weydiiyey: kama aada tegtido, aad baad u ilaashataaye, ka waran? Haadihi khadwatii, waa quraacdaydii aan subaxii hore u cunayey, low taraktuhaa lakhaarat quwaaya, haddaan ka tago awooddaydoo dhan baa finish noqonaysa, waxba qabsan kari maayo. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: akhadtu lyawma zaadi, maanta sahaydaydii waan qaatay, saadkayga saaka markuu waagu beriyey waan qaatay. Taabiciintii u kaale, cajabta ay lahaayeen. Siyar Aclaam Nubalaa baan xoogaa ka soo qaadqaaday. Rag la yaab leh ubaa meeshaa ku jiray oo taabiciinta ah iyo kayrkoodba. Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar waa ninka waa garanaysaan, dalabtul cilmiga way yaqaanin, nin muxadis oo rijaasha ku jira weeye, caalim rabbaani ahoo la garanayo cilmigiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala riwaayada xadiidka iyo siduu ugu furay iyo cibaadaadka in la yaqaan weeyaan. Wuxuu ahaa qof aad u cibaadaysta. Markay ka warramayaan waxay leeyihiin: low qiila lahu innaka tamuutu hadan, haddii ninkaa la yidhaha aroortaad dhimanaysaa, maa qadira an yaziida fi lcamali shay'a, camalka saalixa wuxuu ku kordhiyey garan maayo. Berri baad dhimanaysa haddii la yidhaahdo sii camal falo, wakhtigiisu waa u xidhan yahay, waa u qorshaysan yahay, wuxuu ku kordhiyey garan maayo. Maalintiisa oo dhan iyo habeenkiisu waa u qorshaysan yihiin. Alimaamu Dahabi raximah llah fi Siyar Aclaami Nubala, mujalladka toddobaad, safxada 108, wuxuu leeyahay: kaanat awqaatuhu macmuuratan biاltacabudi waalawraadi wamaata fi lmasjidi musalliya. Waqtiyadiisu waxay ahaayeen kuwa ku camiran cibaado iyo awraad, wuxuuna dhintay masaajidka isagoo ku jira oo salaad tukanayuu dhintay. Alaxnaf ibnu Qays raximahullah wuxuu ahaa nin soom badan oo cibaado badan. Wuu da'weynaaday, rag da'daa toddobaatamaadku kor u dhaafay, awooddiisii waa daciiftay. Markaasaa waa lala hadlo, waxaa la yidhi: dee cibaadadii faraha badnayd iyo xogaa bal iska soonkan iyo iska yaree, xaaladaad nin weyn oo odayaa tahay. Markaasuu wuxuu: innii ucidduhu lisafarin tawiil, naftan waxaan u diyaarinayaa safar dheer baan u diyaarinayaa. Salaadiisu Axnaf ibnu Qays sunnayaashiisu habeenkii u badnaan jireen baa layidhi.
Habeenkii markuu guriga tago, bahal fatiilad la yidhaahdo, sida faanuusta oo kale ah, ayuu fartiisa saa u saari jiray, iyadoo saa u baxaysa fadiisheedu buu saa u saari jiray. Markaasuu odhan jiray: "Xasi fartiibuu warbal dareen dabkan ka waran farta." Isagaa isla hadlay: "Maa xamalaka yaa Axnaf calaa an sanacta kada yowma kada?" War yaa Axnafo, maxaad waxaa u samaysay maalintii caynka ahayd? Wixii saasa maxaad u samaysay? Fartiisa wey, fartiisa buu dabka u dhigayaa, wuxuu dareensiinayaa naarta iyo cadaabka Ilaahay berito subxaana wa tacaala. Markaasuu istikfaar iyo toobadkeen alla ula imanayaayo. Alimaam Dahabi baa ku keenaya Siyar Aclaami Nubala, mujaladka afraad, 92 safxada. Rabiic ibnu Khuthaym raximah llah, Cabdiraxmaan ibnu Cajlaan ayaa ka warramaya oo wuxuu yidhi: "Bittu cinda Rabiic ibni Khuthaymin daata leyla." Habeen baa ninkaa la seexday, agtiisana habeen ku baryey. Faqaama yusallii, markaasuu salaad isu taagay. Famara bihadihi alaaya, aayaddan Suurat Ljaathiya ku jirta ee 21aad buu soo maray: "Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Aayaddaas soo maray. Famakatha laylatah xataa asbaxa maa jaawazahaa yabkii bukaa'an shadiida. Habeenkii aayaddaasuu ku tukanaya, waagaa ugu baryey suu ugu tukanayay. Aayadda marka maxay leedahay? Ma waxay u malaynayaan kuwa kasbanaya xumayaasha iyo sayi'aadku marka Ilahay hortii laysugu tago, an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, inaanu ka yeelayno kuwii camalka Ilaahay rumeeyey, camalka saalixa sameeyey, oo isku mid laga dhigay miyay moodeen? Arrintaasi sax maaha buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Cataa ibn Abi Rabaax, caalimu Makka, mufti alxaram, shaykhu lislaam, ninkaad garanaysaan, ayaa Ibnu Jurayj baa ka warramay: "Lazimtu Cataa'an 18 sana", 18 sannadood baan Cataa laazimay. Wa kaana bacdamaa kabura wadacufa, markii uu weynaaday oo daciifay, aakhiru cumrigiisii Daa'if buu u guuray. Markii dambe Maka waa ka guuray. Yaquumu ila asalaa, salaad buu u kici jiray. Fayaqra'u 200 aaya min Albaqara wa huwa qaa'im. 200 oo aayadood oo Suuratulbaqara ka mida ayuu rakacad keliya ku akhrin jiray. Laa yazuulu minhu shayun walaa yataxarak. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax kasuulidii ma jirto. Saasuu rakacaddaa u taagnaanayaa, 200 oo aayadood buu ku akhrinaya. Innaga bal ka waran marka, maxaynu ku akhrinay habeenkii salaadeena iyo cibaadadeena? Abu Isxaaq Asabiici raximahu llah waa ninaad garanaysaanoo cilmiga iyo taqwada Ilaahay iyo dalabatulcilmiga aad u garanayaan. Markuu gaboobay oo daciifay, dhallinyaradu u yeeri jiray: "Yaa macshara shabaab, tacaalow, dhallinyaroy kaalaya, bal kaalaya masaajidka." Iyo wuu ugu yeeri jiray ama goobta cilmiga iyo marka ka kaco, dhallinyarada ii kaalaya buu ku odhan jiray. Markaasuu odhan jiray: "Yaa macshara shabaab, iqtanimuu quwatakum wa shabaabakum." Waryaaree dhallinyaroy, waroy xooggiinna iyo dhallinyaranimadiinna ka faa'iidaysta. Laqad dahabat isalaatu minii, aniga salaadii waa iga tagtay. Yacni maanta nin waayeelaanahay, salaad taagnideed iyo awooddii laysu taagi jiray da' baan aho, ma hayo maanta. Wadacuftu, waa daciifay. Waraqa cadmii, laftaydu waa jilicda, oday gaboobay baan ahay. Waroy intaad yaryartiin, dhallinyaro tihiin, waroy salaada Qur'aan badan ku tukada habeenkii oo Ilaahay wax badan ishortaaga subxaanahu wa tacaala. Markaasuu la hadlaya, wuxuu leey: "Anigu hadda waan weynaaday, awood ma hayo." Bal hadda fiiri, wuxuu leeyahy: "Famaa aqra'u wa ana qaa'imun ilaa bilbaqara wa Aali Cimraan." Waxaan taagnida ku akhriyaa bes ah Baqara iyo Aali Cimraan. Ma wax sahlan ba Baqara iyo Aali Cimraan? Nin 70kii dhaafay baa wuxuu leeyahy Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan ayaan awooddii igaga soo uruurtay inaan qiyaamka isu taago, wixii kale fadhi iyo baan ku akhriyaa. War idinkaa dhallinyaradii ah oo xoog leh oo maxaan ku lahay, maasha Allah, waroy ka faa'iidaysta oo suurado badan iyo Qur'aan badan habeenkii isu taaga oo akhriya. Saasuu leeyahy radia Allahu raximahu Allahu raxmatan waasica, isagoo oday daciifay ah oo jirkiisii uu jabal. Maxaad u malaynaysaa ninkaasoo dhallinyaro ah? Ninkaasoo dhalinyaro ah maxaad u malaynaysaa? Dee cajab alcujaab, waa arrin yaab leh weeya ninkaas. Muslim Alkhawlaani, cibaadada heerku ninkaasi ka joogay, waxay yidhaahdeen: "Low qiila lii ina jahannama tastacir ma istatactu an aziida fii camalii."
Haddii la yidhahdo jahannama ololayso, halkana waa la dhimanaya, waa la gelaya, waxaan camalka ay ku kor ilaa ma jirto. Kaana yusallii fi lyawmi 300 rakca, maalintii 300 oo rakacadood oo sunna ah buu tukan jiray. 300 oo rakacadood oo sunno ah buu tukan jiray. Innaga bal ka hor, bal qofku intee tukadaa sunnayaal isweydii. Raatibkaba haddii la awoodo, qofka qof ka tegey waa qofka raatibka ilaashada. Shanta salaad raatibadooda qofka ilaashada, kaasaa run ka tegey. Maxaan ku idhahdaa kaba raganimadiisa waa. Cabdullaahi bna Mubaarak nin caalima buu ahaa, mujaahid ah ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay Nucaym ibnu Xamaad, ninkaasi nin ka cibaado iyo jihaad iyo cilmi faafin badan ma arag. Maxamed ibnu Acyun baa wuxuu yidhi, habeen baanu safar baanu wada galnay, asxaab dhowna waanu ahayn, si gaarna u sheekaysta ayaanu ahayn. Dabeetana annagoo daalan baanu degnay goor cisho dabadii ah. Markaanu degnay dadku way iska daateen, wax seexday oo daatay buu dadkii daatay oo dee daalanaa ayuu isna iska dhigo wax seexday, anna wax seexdaan iska dhigay. Warankaygii baan intaan gacanta saa ugu qabsaday ayaan barkadood jiifsaday. Waan soo jeedaa, laakiin indhahaan isku hayaayo qof hurdaan iska dhigaya. Markuu is yidhi dadkii waa seexdeenoo qaar badan khuuriyeen, uu madaxa la soo kaco, waa i eegay, wuxuu arkay inaan jiifo sidii u muuqatay, mana jiife eh, isagaan rabaa bal cibaadadiisa inaan u dhabagalo. Dabeetana markiibuu salaad isu taago, waa weysaystay. Waa ragga iyagii maantao dhan safarka soo ahay, dabcaanka ahaa, dadku waa daatay. Salaad buu isu taagay, habeenkii oo dhan buu tukanayay salaad, oo marna ooyaya, marna ducaysanaya, marna taagnaa. Fajarkii markuu dilaacay ayuu u yimid oo yidhi, waryaa Maxamed, kac kac. Markaasuu wuxuu yidhi, waa soo jeedaa, waxba hay kicini. War maxaa tiri? Waa soo jeedaa. Markaasuu wuxuu aad uga naxay inaan salaadiisii xalay arkayey uu tukanayay, wuu aad uga naxay. Wixii intaa ka dambeeyey way iska kay ururiyey buu yidhi, maadaama habeenkaa cibaadadiisii arkay way iska kay ururiyey. Sheekadii badnayd iyo isu furnaantii badnayd ma aanan lahayn buu yidhi. Camalkiisa ayuu qarsanayo oo in cid ka ogaato ayuu diidayey, maxaan ku ama cidi aragto ayuu diidayey. Abubakar Cayaash ayaa geeridii ku soo xaadirtay. Walaashii oo jeclayd oo aqalay kula noolayd ba aad u oyday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maa yubkiik, walaal maxaa kaa oohinaya? Ma inaan dhimanayaad ka ooyeysaa? Ha ii baqin buu yidhi. Undurii ilaa tilka zaawiya allatii fi lbeyt, guriga meeshaa bal eeg, docdaas ma u jeedaa, tiirkaa iyo halkaa bal guriga eeg docdaas. Markaasaa wuxuu yidhi, meeshaa ma u jeedaa guriga ka mida? Waa meeshaan habeenkii ku cibaadaysan jiray, maalintiinan xoogaa fadhiisan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, 18,000 oo jeer baan kitaabka Ilaahay meeshaa ku dhameeyey. 18,000 oo jeer ayaan kitaabka Ilaahay intaan faatixa ka bilaabay ku dhameeyey halkaas. Ha ii baqin buu yidhi walaal. Marka aniga.